Nin baa hooyadii aad u xanuunsan jirtay. Xaaskiisa iyo hooyadii meel bay wada deganaayeen. Islaantii baa maskaxda ka xanuunsatay. Mar alle markii ay xanuunsatay ayaa waxaa dhacday, odaygii baa waxay ku tidhi, aniga iyo islaantu ma wada joogi karno, mana wada noolaan karno, islaanta iga rar, meel u kiree. Wuxuu yidhi, isma bixin karayaanu, waa waddanka Masar, isma bixin karo, ni miskiinaan ahay, halkaas ii joogaysaa. Waxay socotaba waxay ku tidhi, niyahow, islaantii waa taasoo way qaylinaysaa habeenaya maalin, ma aamusaysa mar keliya, talaan laakiin kuu hayaa, talada ma qaadanaysaa? Oo maxaad ii haysaa? Waa inaga fooqa xagga sare saaran, fooqa xagga sare degane. Dee kolley islaantu qof weynna way noqotay. Dee waxaa la doonayaa inaad mar haddii qof weyn tahay oo ay aamusina weyday, dhimanna weyday, inaad fooqa xagga sare marka casarkii ay fadhido aad ka soo tuurto oo ay halkaa ku dhimato. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tabtii baa dhacday, hadalkii buu maqlay, islaantii xagga sare taagan ayuu ka soo tuuray, bartii bay ku dhimatay. Dee dadkii waxay yidhaahaan, dee islaantu way waaleedo, iyada ay soo tuurtay, ile ma oga inay inankeeda soo tuuray. Waa la aasay. Almuhiim, aaskii baa la aasay. Markii wax yar la joogayna xanuunkii iyada hayay isagunbay ku soo wareegtay. Kamaa tadiinu tudaan. Aan u malaynin inay meel kaa tegayso. Maanta waalidka sidaad ku tahay maanta inay meel kaa tegayso ha u malaynin. Waxaad ogaataa waxaad waalidkaaga gashato adigana carruurtaada hadhow ku gashan doonto. Ogowtaa, xanuunkii isagiiba ku soo wareegay. Meeshii uu hooyadii ka tuuray baa inamadiisii isagiina ka sii tuureen. Ay markaa taasi dhacdo, ninku xaaskiisa uu maqlo oo sharka ay u horseeddo uu maqlo, wacaqa ummahu, hooyadiina ku madax adkaado, wa adnaa sadiiqahu, saaxiibkii soo dhoweeyo, wa aqsa abaahu, aabbihiina fogeeyo.